نحيا هنا سوف يحنو النقم. Maanta waa maalintaan uundasoolay in badan.
Munaasabad maqaamkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay Baytul Macmuur. Munaasabadan ayaa ahayd munaasabad ay ku qalin bedelanayeen 14 hablood oo dhammeeyay Qur-aanka Kariimka markiska Abuubakar. Markiskan iyo ah markis qadiimi ah oo soo saaray dafcado badan, waxaana munaasabadda kala soo qayb galay waalidiin, aqoon-yaan, waxgarad, marti sharaf, culimada magaalada. Waxaana munaasabadda ugu horeyn ka hadlay kana warbixiyey maamulka markiska, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Axmed Jeex, oo ka warbixiyey markiska iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray markisku. Intaasi kabacdii waxaa iyaguna qof qof halkaasi loogu soo dhoweeyey culimmadii ka soo qayb gashay iyo sidoo kale ardaydii markiska wax ka baratay, iyagoo gebi ahaanba culimmadu markiskan uga markhaati kacay maraakiista waaweyn ee magaalada Boorama.
Ardayda dhammaystirtay kitaabka Qur'aanka Kariimka sanadkan iyo kuwa markaa xafiday kitaabka Tuxfatul Atfaalka, oo ah kitaabka markaa cajiibka ah ee isaguna Qur'aanka barashadiisa ama tajwiidka fudaydinaya. Kitaabkaasi waa kitaab gabay ah. Ardayda dhammaysay iyagana abaalmarintoodii iyo xafladoodii, iyo qaybta saddexaad oo ah ardayda yaryar ee higaadda iyaguna ka qalinjebinaya ama dhammaystiray higaadda qalinjebiyaan bay ahayd. Waxayna qalinjebintu dhicin 2 sano ama 3 sano. Sanad waxay ahayd 2 sano, sanadkii karoonihii wax dhaceen bay ahayd. Sidiisa kuna soo celina halkii uu hore u taagnaa oo ah tego madrasada isbeddel ku dhacay oo ay yar la yar joojiyey. Intaa kale ee sano, sanad walba arday baa ka qalinjebisa oo xaflad loo qabtaa. Tan maanta fadhinaana waa ardaydii 18aad, waa sanadkii 18aad ee
Meesha la yar fuulayaba yar kelin oo maaragtay mara halka bannaanka uu iska galo tan bay qoro dee maaragtay waxoogaa buur buu ku yaallaayo intaasay malaa dadku ka wahsadaan baan unu siri intuu si yar korayo qof oo dee wax weyna maayna waa qof waa caafimaad waxaase. Insha Allahu tacala muxaadarooyin baan ku qaban jirnay dad ragga iyo dumarka haystaan oo ittaqillah xaysumaa kunta hadday ku jiraan Ilaahay meesha meel kastood joogto dee isbeddel baa iman lahaa. Magaalada hablo waxaa mari lahaa xijaab xidhan baa mari lahaa, rag timahooga caadi yihiinoo surwaal fiican xidhan baa mari lahaa. Soo dhibaataynaysa iyo qoladaa haweenka oo qaawan oo iyagu leexday dadkiina leexinaya. Kuwaa muxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada ma galayaan, mana urinayaan, mana galayaan, ma urinayaan, mana galayaan. Markaasaa wuxuu xadiis kale ku yidhi.
Qalinjabinta maxadka Abibakar, waxaanan salaanta islaamka aada ugu salaamayaa culimada sharafta leh, waalidiinta ardayda qalinjabinaysa. Waxaanan leeyahay wax la barto waxa ugu fiican Qur-aanka Ilaahay. Qofka Qur-aanka Ilaahay bartaa waa qofka Ilaahay ugu jecel yahay, waa ahlullah. Waxaana loo baahan yahay markaasi inuu isku arko inuu yahay dadka Ilahay qofka ugu fiican.
Waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta juhdiga badan soo gelisay ardayda qalinjabinaysa, wakhti badanna ay siisay macallimiintu oy soo gaadhsiisay heerkaa maanta ay taagan tahay. Alxamdulilaah, macallimiinta waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay jannada abaalkoogu noqdo.
Uga hijrooteen sow hooyo tacabkeed iyo aabba hiilkii kumaynu gaarin heerka.
Walaal, waa dambaysaa. Dunidani sidii hore way ka daaran tahayoo caalamkaan la dulnaa, hadba dooqa soo baxa ayaan dooranay. Damacaagu waa maxay? Ii daartay maanta ee kashaydaan ku duugo hadal dabacsanaantiyo deganidaad. Waxay tidhi dar allaan u qaatay doontii xumaataan maantaba ka degaya, adna ruuxi doonta ay tii dantayda keenta ay daa'imkeen ku dhooriyo adduunyada wax diifiya lagaa qari darxumo badan.
ومن تلا وبعد هذا نظم للمريد في النون والتوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال.
الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره على عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله.